على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالم القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدل. الحمد لله على صلاته ثم سلام الله مع صلاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Musanifku basmaladii ayuu ku bilowday. Wuxuu uga bilowdanaa inay tahay kitaabkaani inuu diibaal yahay. Qasiidada waxaa la yidhaahdo, nebigu wuxuu yidhi: "Laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayru min an yamtali'a shicra." In axadkiin malaxi calooshiisu ka buuxsanto baa wuxuu ka khayr badan yahay inuu gabay ka buuxsamo. Xadiidkaas markii la fiiriyo, waxay tahay inaan basmale lagu bilaabo karin ilaa shayga diibaalka ah oo sharafta leh oo amarka diibaalka ah basmale in lagu bilowdo rasuulku jideeye. Xadiidkaas waxaa jira xadiid kale oo marka ahaa: "Ina min ashicri la xikmatan", waxaa ka mid noqonhaya gabayaalka mid xikmada. Labadaa xadiid marka waxaa loo kala awilhayaa wixii ama cay ah amase fuxshiyo shareecadda aan ku banaanayna waa midkaas uu yidhi malax inay ka buuxsantaa oo khayr badan. Midkaanoo kale midkii ahoo xikmadda ahna basmalo in lagu bilowdo weeye, shay diibaala weeye oo sharaf leh. Maxaa yeelay haddee xikmo ayaa ku sugan oo Ilaahayba iyo wixii u waajibay wixii ka mustaxiila kaas ayuu sheegay, cilmi ka fadli badana ma jiro. Marka in basmalo lagu bilowdaa sidaasay madluub ku tahay. Basmalo intaasaa warkeeda uga baxaya. Alxamdu wasfi wanaagsan lilaahi, Ilaah baa iska leh. Musanifku Ilaahay buu ku xamdiyey. Xamdigu hadde wuxuu ka mid yahay asaguna shayga diibaalka ah waxaa loola imaanhayo oo sharafta leh, amar diibaala. Amarkaasi inuu qowlan yahay wa ficlan yahay ma kala qaadna. Wixii qowla oo wanaagsan asagana basmala lagu bilaabanhaya sida qasiidadan oo kale. Wixii ficliyahoo asaguna diibaalahoo sharaf leh, kaasina oo sharciga aan ku xumayna, basmalo ayaa loola imaanhayaa. Amaa cunno markaa cunaysa, bismi illahi raxmaan, ficligii weeye cunnada aa cunaysa inaan basmalo ku bilowdid. Amaa shaygii aan sharaf lahayn oo sharciga aan ku ficnayn, basmalo iyo xamdalo in lagu bilowdaay karaahiye ay noqonaysaa ama xaraam bayba noqonaysaa. Waxyaalahaas marka waxaa noqon markaa kabaha ilanaysid inaad bismi illahi raxmaan raxiim kabaha ku ilataa sharaf ma ahan. Marka inaad bismi illahi raxmaan shay diibaala maahan, bismi illahi raxmaan raxiim tiraad aad ma ahan, laguma ogola. Alxamdulilah ma aa ku bilowdid. Kabaha markaa qaadanaysa, aaqa markaa furtay inaad tidhaahdid aaqadaas kaasoo goday bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah inaad tidhahdid ma ahan, laguma ogola inaad basmalo iyo xamdi midna ku bilaabatid. Dhulka markaa xaaqaysa sidoo kale weeye, bismi illahi raxmaan raxiim dhulka in lagu xaaqaa iyaduna madluub ma aha. Alxamdu wasfi wanaagsan lilaahi, Ilaah baa iskale sifo wanaagsan. Marka asha ku jirta haddaan wax ka sheegno, asha ku jirtaa alxamdu asheedu inay tahay jinsiyo iyo inay istiqraaqiyo tahay iyo inay tahay ahdiyo, saddexdaasay ku imaanaysaa. Lilaahi laamteeduna inay milki faa'iidayso, istixqaaq inay faaidayso, ikhtisaas inay faa'iidayso, saddexdaasay ku imaanaysaa. Mid la arkaba saddex saddex lagu dhiftay noqotay, talaata fi talaata tisca, talaata fi talaata tisca, sagaal bay noqotay. Sagaalkaa hal mida ayaa mamnuuc ka ah, inta kalena waa ay jaa'is oo waa ay bannaan tahay. Oo maxay tahay? Markii laga dhigo alxamdu asheeda cahdiye laga dhigo, maxuudka loo jeedaa xamdigii qadiimka ahaa weeye la yidhaahdo, in lilaahi laamteeda milki laga dhigaa oo la yidhaahdo xamdigii qadiimkaa lilaahi Ilaaha milkiyey, taas ma banaana, lianna alqadiima laa yumlaku, qadiim lama milki karo. Amaa inteeda kale waa ay bannaan tahay, sideedda kale waa bannaan tahay. Oo markii jinsiye laga fasirahayo waxaa ku fasiraysaa xaqiiqa laga fasiraa, xaqiiqatu lxamdi mamluukun lilaahi, mustaxaqun lilaahi, mukhtasun lilaahi. Markii istiqraaqiye laga fasirana kullu ay tahana ashu kullu baa lagu fasiraa, kululxamdi mamluukun lilaahi, mustaxaqun lilaahi, mukhtasun lilaahi. Markii ay tahay cahdiye tahana, maxruudka markii loo jeedo alxamdigii maxruudka ahaa ka bixi midkii qadiimka ahaa ee markii qadiimkii looga jeedo lilaahi milkigaa ka bixinaysaa, waxaa tahay xamdigii qadiimka ahi mukhtasun lilaahi, mustaxaqun lilah, kaasaa odhanaysa, waa bannaan tahay ee milkigaa la diidan yahay. Alxamdu lilaahina intaa uga bax. Ilaahay baa mahad iska leh calaa silaatihi, liajli silaatihi, Ilaahay caddeeyayaalkiisa daraaddeeda baa Ilaahay mahad isaga yeeshay. Musanifku haddee nicmooyinkaas lagu xamdiyo kaas ayuu waxa weeye Ilaah ugu xamdiyey. Maxaa yeelay xamdigu inuu mutlaq yahay, inuu muqayad yahay, wuxuu ku fadli badan yahay inuu muqayad yahay. Oo la yidhaahdo midkii mutlaq ahaa xamdi oo dhan Ilaah baa iska leh, waa mutlaq weeye. Laakiinse markii nicmadii Ilaahay ku siiyey iyo shaygaa uu bixiyey aa Rabbi uu xamdinaysana muqayad weeye, oo nicmadaanu ku qaydaya ayadaa afdala. Maxaa yeele in shakartum la aziidanakum Ilaahay yidhi. Calaa silaatihi marka saas iyo nicmayaalkii Ilaahay u baxshay daraaddeedaa mahad Ilaahay u yeeshay, waa shaygii uu baxshay nicmayaalkiisa ah. Marka muqayad bay noqotado waxay ku qaydantaha nicmadii Ilaahay baxshay oo Rabbi loogu shukriyey.
Ilaahay marka lain shakartum laaziidanakum, haddaa ku shukrisaan waydiin ziyaadinhayaa, walain kafartum, nicmada haddaa ku kufrisaan oo shukri laidinkaga waayo, waa Rabbi la adeecee, laucadibanakum bu Ilaahay yidhi. Calaa silaatihi, caddeeyayaalkiisa daraaddeed baa mahad Ilaahay ugu sugnaatay. Uma kabacdi salaamullaahi, umadaasi tartiib lafdiya inaad ka dhigtay iyo tartiib rutbiya inaad ka dhigta, labada waa kugu banaantahay. Maxaa yeele Ilaahay khaaliq ah markaa ku xamdiso bacdigeeda Ilaahayna salaantiisa weeye ay ka dambaysa. Uma intaa bacdigeeda salaamullaahi, Ilaahay salaamtiisii, taxiyadiisii, ammaankiisii. Ammaan in lagu fasiro salaamka hadda wax diidahaya lama arko, qolana waa diidaysa, waxay leeyihiin ammaan in lagu fasiro lama ogola, laakiinse sida loo badan yahay ammaan in lagu fasiri karo weeyo. Ilaahay ammaankiisa calaa nabiyin Allaha yeelo ammaanka Ilaahay. Marka Ilaahay rasuulka miyaa naar ka cabsanhaya? Maya. Khawfada khawfkaa laba u qaybsamhaya, khawfa naarin wa khawfa jalaalatin wa mahaabatin. Midda rasuulkuusa ka cabsanaya waa naar, naar ka cabsa asaga iyo wixii raacaba naar ka cabsan mahaya. Ee waxay tahay khoofka ammaanka la sheegahaya uu ka nahay khawfa mahaabatin wa khawfa jalaalatin weeye. Ilaahay cadamadiisa iyo mahaabadiisa uu ka khawfayo weeye. Lianna nabigaa yidhi: "Inii la akhawafukum min Allahi", Ilaahay waa idinkaga cabsi badan hayu yidhi. Cabsidaasi naar uu ka cabsanaya maahane, khawfa mahaabatin weeye, haybaysi Ilaahay uu ka haybaysanayo weeye. Marka sidaasaa waxay tahay uma salaamullahi, ammaankaa marka iskaga fasir Ilaahay taxiyadiisii iyo ammaankiisii, mac salaatihi, salaadiisana salligiisana lala qabo, calaa nabiyin, nebiga Allaha yeelo, nebigii loo khabray iyo nebigii khabray Allaha yeelo. Uma salaamullaahi maca salaatihi, meeshaa marka waxaa la bushiyey ee salliga muxuu musanifka u hormarshay, salaamta u hormarshay? Ilaa Ilaahayba Qur-aanka markuu sheegahayo "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu" buu yidhi. Salligaa la hormarshay, salliga ilaa nabiga lagu saliyo ayaa hormarsane, muxuu salaamta ugu hormarshay? Mar waxaa la odhan karaa waa linadmi buu u yeelay, shicirka daraaddiisu u yeelay, saas daraaddeedu salaamta u hormarshay. Mar kalena waxaa la odhan karaa macadaasaa ku gara kartaadoo salaada markii la yidhi oo macada lala xidhiidhiyey matbuuc bay noqotay, matbuuc iyada ah. Marka salaamta waa ka dambaysa. Ilaa waxaad markaa tidhahdid jaaa alwasiiru baa yimid maca suldaani, suldaanku la socdaa, suldaankiibuu daba joogaa. Sheekhii baa yimid, jaaa tilmiidu maca shaykhihi, macada midka lagu daraa matbuuca. Laakiinse haddaati aniga iyo shaykhii ah anigu ila socday, ma ahan markaas. Marka haddii la yidhi maca salaatihi markii la yidhi, waxaad meeshaad garanaysaa in salliguba horeeyoba, ilaa matbuucu noqday. Salaamullaahi, Ilaahay ammaankiisii, maca salaatihi, salligiisana lala qabo, calaa nabiyin Allaha yeelo. Salligu marka min Allaahi hadduu ka soo fulo raxmatu naxariis weeye, wa min almalaa'ikatina istikfaarun weeye, wa min kayrihim hadduu ka soo fulana tadaruc, jamaadaadkii iyo waxa weeye khalqigii waxaasoo duca iyo tadaruc kaasay noqonaysaa. Haddii la gaabiyana waxa weeye min Allaahi raxmatun wa min gayrihi, Ilaahay kayrkiisana wuxuu noqonaya ducaa. Istikfaartu ilaa duca weeye, malaa'igta markaas duca ayay noqonaysaa. Meeshaan haddii musanifku uuna yidhi maca salaatihi iyo maca silaatihi markii la yidhaahdo, waxaa jinaaska markii la yidhahdo jinaas muxarafa ayaa la yidhahdaa. Jinaas muxarafa badiica markii la joogo waxay ahayd wax isku lafdi ah dhigmaasha markay taa isku xuruufa, laakiin xarakadu ay kala duwan tahay. Salaad iyo salaatihi hadda markaan markii aadan xarakada aadan kala aqoon, salaatihi iyo salaatihi maca salaatihi maba kala aqoonaysa, ba isku ugu dhawaaqaysaa. Laakiinse midna maxay tahay? Calaa silaatihi weeye oo jamcu silatin weeye, midna calaa salaatihi saasaa kor dhigan. Jinaas muxarafa la yidhahdo, xarakaday ku kala duwan yihiin, may xuruufta ma kala duwana. Badiica marka saas ayaa la yidhahdaa. Calaa nabiyihina marka salliga la yidhi oo Ilaahay baa ku salliya liyi, annakana la amray salliga rasuulku wax ma anfacaysaa? Annaku aan ku sallinaa rasuulka wax ma anfacaysaa mise anfici mayso? Waa anfacaysaa. Rasuulka maqaam baa ugu ziyaadahaya, daraja ugu ziyaadaysa, inkastoo derajadiisa darajo ka koraysaba aan la arag, daraja ugu siyaadaysa. Maxaa yeele alkaamilu yaqbalulkamaala wey, kamaal buu aqbalahayaadoo daraja ugu sii siyaadaysa. Laakiinse lama ogola inaad caddaysid oo tidhaahdid, dadka u sheegtid oo tidhaahdid rasuulka salliga aan ku sallino daraja ugu siyaadaysa, inaad u caddaysid lama ogola ilaa fii maqaami tacliim. Dadka inaad baraysid maahan. Suul edeb baa ku sugan inaad tidhaahdid rasuulka salligayga waxbuu ka helihaya, suul edeb ayaa ku sugan. Ee ninka qofka ku sallihaya weeye waxa nacfiga ugu sugan yahay. Rasuulka qofkii ku sallisa baa nacfi ugu sugan yahay. Ee inkastoo rasuulka ay ugu sugan tahay darajo Ilaahay ku siinhayo, soo salliga asagaa ku barayo mucallim kuu ahe, inaad tidhaahdid lama ogola, isaguna nacfigu ka helaya ilaa fii maqaami tacliim.
Salliga Allaha yeelo calaa nabiyin, calaa nabiyin, nebiga Allaha yeelo, calaa salaatihi, calaa silaatihi, uma salaamu llahi maca salaatihi calaa nabiyin, nebiga Allaha yeelo. Nebiga muxuu yahay marka? Calaa nabiyin, nebiga Allaha yeelo. Nebi maxaa la yidhahdaa? Calaa nabiy, nabiyun, nabiyun weeye, nabiyun faciilun. Faciilku bimacnaa faacilna waa ku yimaadaa, bimacnaa mafcuulna waa ku yimaadaa. Inaad tidhaahda calaa nabiyin, nabigii loo nabiyun markay noqotay, iday samacat ilwaaw walyaa wasabaqat ixdaahumaa bisukuuni qulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaai, wowdii baa yaa loo bedela, isku idqaam, nabiyi bay noqotay. Nabiga nabiyuntaasi marka waa faciil. Inaad faacil ka dhigto calaa nabiyi, nabigii khabray oo Ilaahay xaggiisa ka khabray, iyo inaad tira calaa nabiyi, nabigii loo khabray oo malakul Jibriil u khabray, labaduba intaba midkaa ku fasirtida nabad ayuu noqon haya. Nebi maxaa la yidhaahdaa? Nebi waxaa la yidhaahdaa insaanun markii xaggiisa la yidhaahdo, insaanun dakarun xorun min bani aadama saliimun can munafirin dabcan uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi wa umira bitabliiqi. Ka dayso wa umira bitabliiqi markii la rasuulka weeye. Insaanun min annawsi baa laga keenay ama min alunsi baa laga keenay. Min annawsi taxaruk haddii la jamaadaad baa ku baxaya. Min alunsi markii la wehelna malaa'ig iyo jinni baa ku baxay, isma weheshadaan. Marka min alunsi ka keeno, wehel ka keeno, jinnigii iyo insigii waxay ku jiraan min annawsi taxaruk intaa ku fasirtid, malaa'igtii iyo jinnigii iyo insaan bay yihiin. Markaas insaanun dakarun, haweentii baa ku baxaysadoo haweene nebi ma noqoto, lagama dhigo. Qiilka qolada le Maryamo iyo waxaa noqday haweenka caynka asaha ambiye ah, taasi waa daciif weeye, ma jirto. Waa dakarun, waa inuu nin yahay baa shardi ah. Xurun waa inuu yahay, ee addoon baa ku baxay. Luqmaanulxakiim weli Ilaahay buu ahaadoo 1000 nebi buu u khidmeeyey. Marka weli Ilaahay weeye, nebi ma noqon ilaa addoon buu ahaa jiray. Insaanun dakarun xorun min bani aadama. Bani aadam markii la yidhaahdo min alunsi baa laga keenay, wehel baa laga keenay, malaa'igna sooba gelaysa iyo jinniba meeshay soo meeshaasay ku baxeen. Min annawsi taxarug markii la yidhahdana bani aadama bay ku baxeen. Taxarug waa dhaqdhaqaaqaan ayaku, min bani aadama bay ku baxayaan. Saliimun can murafirin dabcan, dabeecadda wax rooriyana ka nabadgalay. Waa inuu wax dabeecada oo baras iyo indhala-aan iyo waxyaala caynkaas waa inaan lagu arag. Markaasaa la bushiyado Nabiyullaahi Ayuub waa laga warqabaa inuu sidii uu loo ibtileeyey waa laga warqabaa. Nabiyullaahi Yacquubna waa kii indhihiisu ay noqdeen wax u jeedi waayey. Maxay tahay baa layidhi? Rasuul, laba rasuul inay yihiin kitaabka Ilahay baa sheegay. Waxaa lagu dayahay daahirkay noo muuqda bay ahaayeen, ma ahane jira ma ahayn. Urkud birijlik haadaa muqtasalu baaridun wa sharaab. Markuu biyaha saa isku yidhi waa hore kore waa kaga raystay. Nabiyullaahi Yacquubna markii qamiiskii saa loogu tuuray, wuxuu waxaa la arki waayey isha booyinteeday ahayd. Ee ishii markii saas marada loogu tuuray, wacbay booyintii intay go'day oo isha biyihii ka go'een oo wac yidhi indhihii waxba u jeedi. Marka daahirkay noo ahaayeen wax indhala iyo wax jira noo ahaayeen maba jirane. Markuu biyaha isku rogay hore waa kii ka raystay. Qof badankiisu daadaatana hadduu biyo la taabsiyo waaba ka dari lahaa. Amase waxaa lagu daaweeyaa waa marka hore rasuulnimada loo soo dirhayo, waktigaasaa can murafilin dabcan waa inuu ka nabad galaa. Oo hadde baras ma qabin, indhala-aanna ma qabin markii hore lasoo diray, waktigaana wakti dambe yimid weeye. Ilaa qofkii juudaan qabta ama baras qabta yaa diinka qaadanhaya, waa laga kala cararhaya. Uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi, sharcigu ku caanfalana waa in loo waxyooday. Marka nebi kastaaba waa shareecadu ku caanfali laha waa loo waxyooday. Misena waxaa waajiba inuu dadka u sheego yidhaahdo war nebi baan ahay ee halay xurmeeyo, ilaa qoftii xurmaydiida waa gaaloobaysaa. Taasna inuu sheegaa waajib bay ku noqonaysaa. Wa umira bitabliiqi, nebiga waxaa iskale rasuul, nebi kaas ayaa la yidhahdaa. Wa calaa nabiyin, marka meeshaan baa la bushiyaado, waxaa lagu bushiyaa qaafiyada shicirka markii la yidhaahdo. Mar haddii qaafiyadu ay dhammaato, qaafiyadu hadday ay dhammaato, beydku u dhammaado, midka dambe tacalluq inuu ku yeesho oo laba shay isku xidhan ay noqotaa maciib wey. Tadmiin baa la yidhahdaa, maciib wey. Curubta waxay ka mid tahay cuyuubta qaafiyada, oo in tadmiin iyo igfa iyo ijaaso iyo iida iyo waxyaalahaasoo dhan waa wixii toddobadii ceeb cuyuubtahay ka mid tahay. Meeshaan maxaa la yidhi marka? Uma salaamullaahi mac salaatihi. Baso meeshaas maarta beyt ba waxaa ku hartay, qaafiyadii ku hartay maca salaatihi calaa nabiyi jaara majruurkaasa khabarkii ah. Labadoodii marka beydkii dambe iyo kii hora isku taqalluq ka dhexeeya, mubtadiya khabar bay isku noqdeen, ismana xiriiraan, maciib weeye taaskan. Marka meeshaan lidaruurati u banaanaatay, waa u banaanatay taasna. Calaa nabiyin, nabiga Allaha yeelo, nabigaasoo jaaa yimid, jaaa yimid mutalabisan bitawxiidi, tawxiid asagoo ku dheehan yimid.
Waa nabigeenne, nebigaasoo jaa'a yimid bitawxiidi mutalabisan xaaluu yahay asagoo ku dheehan, bitawxiidi waxiidid asagoo ku dheehan. Meeshaan waxaa ku sugan baraacatu istihlaali baa ku sugan bitawxiidi. Musanifku marka uu yidhi baraacatu istihlaalka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa maqsuudka intaan la gudagelin wax maqsuudka kutusiya, intaan maqsuudkii la gaarin wax maqsuudka kutusiya. Meeshaan marka musanifku bitawxiidi, kitaabkan tawxiid in looga dan leeyahay kaalkaas ha qoranaysaa, tawxiid in looga dan leeyahay oo kitaabkan tawxiid ba uu yahay, baraacatu istilaalkaas waa ku sugan tahay. Maxaa la yidhaahdaa tawxiid? Luqana waa leeyahay, istilaaxna waa leeyahay. Luqadiisa waxaa leeyahay alcilmu biana shaya waaxidu. Alcilmu ogaashaa la yidhahdaa biana shaya shaygu waaxidun keligiis inuu yahay lagu cilmi yeesho, inuu shaygaa keliya lagu cilmi yeesho tawxiid baa la yidhahdaa. Luqada waadicii kelimadaa dejiyey saasuu macnaheeda ka dhigay. Istilaaxiisina maxaa la yidhahdaa? Ifraadu lmacbuudi bilcibaadati maca ictiqaadi waxdatihi daatan wa sifaatan wa afcaala. Ifraadulmacbuudi, ilaahay macbuudaha oo la caabudahay la kala yeelidaas bilcibaadati loo kala yeelo ayaa la yidhaahdaa, maca ictiqaadi waxdatihi, waaxidnimadiisa adoo ictiqaadsan, daatan min daatin waaxida ku yahay, wa sifaatan wa afcaalan ba uu waaxid ku yahay, adoo ictiqaadsan inaan daatadiisoo kale la arag, afcaashiisoo kale la arag, sida bidca ay tiri oo kale aan ahayn oo yidhi ilaahay sariiru jiifa, sariir inuu jiifo oo la yidhi carshiguu jiifa, ama waa ka soo degay oo dhulku intuu yimid oo aroortii markay tahay buu yidhi waxaad yeelaysaan malaa'iga ay amarkaa baxsha, sidii dawligii kale markaa sariirtii misana ku laabto seexdado askartaasaa wax u fulinaysa. Bidca ay ku hadashay xaaraan weeye. Maxaa yeelay ilaahay inuu afcaashiisa iyo daatadiisa iyo inay keliyoobaan iyo sifaatkiisa ah, ilaahay inuu sariir seexdo, annagaa sariir seexneed makhluuquu shabahay, laysa kamithlihi shay-un weeye. Sariirtan se carshigaan makhluuq weeye, intaa carshigaan sariirtaan la sameeyey bidca, xaggee ilaahay seexa jiri? Hadduu ilaahay intuu daalo meel seexa jiray, sariirtan xaggee ka hor ilaa shaygaani waa makhluuq eh, xaggee rabbi seexday? Waxaana marka waxaan diin lahay wey waska hadlahaya ilaahay in loo nisbeeyo afcaasha iyo sifaatka daataysa annaka dhale ku shabaha xaraam weeye. Sidaa markii bitawxiidi la yidhi, waxaa meeshii kaleo ku jirta luqadii iyo istilaaxii xaddiisii baa, tawxiidka xaddiisii baa la sheegay. Tawxiidka xaddiisii waana loo sheegay. Marka wuxuu leeyahay fanni kastaba 10 shay buu leeyahay. Lahul xaddu, xaddii tawxiidku 10 shay ayuu leeyahay, xad buu leeyahay, xaddiisii waa naloo sheegay. Fanniga kan waa middaa hadda laloo sheegadoo la yidhi ifraadulmacbuudi bilcibaadati maca ictiqaadi waxdati daatan wa sifaatan wa afcaala. Waxa intaas waa xaddiisii, luqa istilaaxba waa kaa. Walmawduucu, mawduuca loo dejiyey kitaabkaani muxuu yahay? Waxaa loo dejiyey daatullaahi tacaala wa daatu rusulihi wey. Ilaahay daatadiisa in la aqoonsado. Maxaa lagu aqoonsadahayaa? Wixii ilaahay u waajibiyey. Daatada ilaahay lagu tafakuro oo rabbi daatadiisa gadaal loo raadsoliya, muxuu ka samaysan yahay? Ma sideenoo kaleo xibno leeyahay? Ma dhiig iyo lafuu leeyahay? Ma saasee yahay? In lagu tafakuro xaaraanba weeyo. Ilaahay waxaan ku tafakuri karno iyo wax qalbigeena soo geli kara midna ilaahay maaha. Waxaa la rabaa in lagu tafakuro ilaahay masnuucaadkiisa, waxa uu sanceeye ku tafakur, ee daatada ilahay marraa ku tafakuri. Tafakaruu bisifaat illaahi bilaa bidaatihi wey. Kaasaa marka wuxuu yahay ilaahay daatadiisa baa loo dejiyey. Daatada marka leeyahay waa loo dejiyey, waxa daatada ilaahay u waajibay, waxa daatada ilaahay ka mustaxiila, waxa daatada ilaahay u jaa'isa weeye waxa loo dejiyey. Wadaatu rusulina sidoo kale wey, rususha ilaahay waxa u waajibay iyo waxa u jaa'isa, waxa ka mustaxiila, ayakuna saa loo aqoonsado. Taas weeye mawduuca loo dejiyey. Simaarteedu muxuu yahay kitaabkan? Muxuu yahay simaartiisu? Waxa weeye alfawzu bisacaadati alabadiyati, liibaan abadiya lagu liibaano weeye. Taasina qoftii tawxiid la timaado, iimaan qaali weeye la timaadaa, ayaduna aakhiro inay liibaanayso, aysan ahlunaar noqonayn weeye, tawxiid qoftii laga helaa. Wa fadluhu, fadligiisu muxuu yahay? Ashrafulculuum, culuumta kan uga ashrafsan inuu yahay weeye fannigaani culuumtoo dhan markii la yidhaha. Maxaa yeelay shaygu ku tacalluqaa la fiirinhayaa, shay kastaba meeshuu ku tacalluqa, ilaahay iyo rasuul buu ku tacalluqaa, yaa la fadli ah, markaasuu ashrafulculuumi uu noqday. Wa nisbatu, nisbadiisuna muxuu yahay? Nisbadiisii haddii loo nisbeeyo, nisbadiisiina wuxuu noqon hayaa inuu yahay saa'irulculuumi markii loo nisbeeyo aslulculuumi inuu yahay, culuumta asalkeedii weeye. Maxaa yeelay qoftii aan inta kale faracay ka tahay ilaahay iyo rasuul qof aan rumaynin oo ilaahay iyo rasuul aan aqoonsanin, waxay salaada tukatay waxay saddexba kama jiraan. Marka sidaasuu wuxuu yahay aslulculuum. Marka hore ayada baro, ilaahay baro. Markaa baratid ilaahay oo aqoon aad u yeelatid oo rusushiisa rasuulkii ilaahay kuusoo diray aad aqoon u yeelatid, markaasaa cibaada kaa ansaxaysa. Marka hore muumin noqon maysidba.
Saasoo marka nisbadiisa markii loo fisho aslul culuumi iyo culumta asalkeedii kaas ayuu noqonhayaa. Waadicii dejiye muxuu yahay? Abulxasan Ashcari weeye iyo wixii raacay, iyo Abu Mansuur Almaturidi iyo wixii raacay. Kaas ayaa waxa weeye baa asal u ah. Hadda caqiidada waa ka horreeyeen. Caqiidada ambiyada nebiga iyo ayaaba marka hore rasuulkaa keenay, asxaabtaa ka qabatay. Nimankan maxaa loogu nisbeeyey? Waa diiwaanshay wey. Diiwaangelintay ay nimankaani lagu magacaabay maahane, diin waa looga horreeyey. Iimaan iyo axkaamtiis waa looga horreeyey. Marka waadicii dejiyey, marka saas la leeyahay, waa raggii diiwaanshay ee ka hor baa la yaqiin oo ayakaba raggii ka horreeyaa baray. Waadici saasuu noqonay. Waadici magaciisa waxaa la yidhaha cilmu tawxiid baa la yidhaha, cilmulkalaamna waa la yidhahdaa. Cilmu tawxiid, cilmulkalaam, kaasna waa laba magacyadaas waa la iska leeyahay. Istimdaadkiisa xaggee la cuskiyaa? Meesha la cuskidaa maxay tahay? Meesha la cuskiyaa waxay tahay daliil caqliya iyo daliil naqli ah. Daliil caqliya iyo daliil naqliya baa la cusliyaa. Mid naqliyaho aayadda Ilaahay qul huwa allahu axadu, iyo mid caqliyaho samadan iyo ardadan aan joogno Ilaahay hadduusan jirin yaa sameeyey? Saaniclaan ma sulowde, yaa sameeyey? Waa daliil caqliya oo lagu garanhayo. Marka taas waxa weeye waadicii waxay noqonaysaa istimdaadkiisa la cuskiyey waa daliil caqliya iyo daliil naqli ah. Xukmu shaaric, shaarica xukumkiisu muxuu yahay? Xukumkiisu waxa weeye fardu cayn weeye in la barta Ilaahay, in la barto waxa u waajibay iyo waxa ka mustaxiila iyo waxa u waajibay ambiyada, wixii u waajibay rasuulka u waajibay iyo wixii ka jaa'iz, wixii mustaxiil in la bartaay. Xukumkiisu fardu cayn weeye. Qof kastaba, rag iyo dumarba, waajib bay ku noqonaysaa. Haddii marka sida loo baranhayaa muxuu yahay? Walow ijmaalan, ijmaalan Allaha ka dhigo. Ijmaal maxay tahay? Ijmaalnimadaasi waxay weye Ilaahay waa waaxid weeye, Ilaahay wax jira weeye. Haye, daliilka aayadda Qur'aan qul huwa allahu axadun ma taqaanid. Waxaa ii daliilahaa tidhi, waxa daliil waxa ah in makhluuqan qoraxda iyo dayaxa ay igu daliila, saaniclaan ma surugdo. Intaasba ma taqaanid. Qoraxdaani caalamkaa igu daliila, caalamkaas muuqda baa igu daliila. Intaa kaliyahaa taqaanaa. Waxa weeye waa ijmaal. Tafsiili markii ay tahana waxa weeye samadan iyo ardadan caalamkaana igu daliila. Caalamku waa shay lasoo darisiiyey, shay lasoo darisiiyena muxadis la'aan soo darisiiye la'aantii ma suurowdo. Waa midii tafsiiliga ahay. Shaygaani waa shay, caalamkaani waa shay xaadisa, xaadisna saanic la'aan ma suurowdo. Yaa sanceeyey gurigaani fundil armiyo dhismahaya? Yaa samadaan iyo ardadan sanceeyey? Saanic la'aan ma suurowde. Waa daliil tafsiiliya wey. Markaas aayadda Qur'aan haddaa waa tafsiil. Haddii marka uu qofku ay tidhaahdo Ilaahay waa jira, Ilaahay waa mawjuud, waa waaxid, haye, yaa kugu daliila? Mid caqliya ma yaqaano, mid naqliyana ma yaqaano. Waa laysu kala culamadaa noo sheegtay, culamadaan haysana, saasuu ku dhawaaqay. Wax kale culamadaana tiri jazmi bay ka tahay, waa ka go'an tahay warkaasi. Ilaahay inuu waaxid yahana waa ka go'an tahay, culamadaa noo sheegtay. Habar arigeeda jirata wey, war kale baan hayn. Taasi marka waxaa laisu khilaafsan yahay waa mu'min caasi ah iyo waa bara waayne, iyo ma ahane waa mu'min hayru caasi ah iyo waa gaal. Saddexdaasaa laisu khilaafay. Sida muctamadka ah inuu mu'min caasiya yahay wey. Hadduu bara karo mu'min caasiya inuu yahay wey, meel uu ka raadi karo cilmigaas inuu ka raadsaa waajib ku ah. Intuu safarkiisa bubadiisa biyeysa ha raadsado. Sidaas ayuu noqon hayaa masaa'ishiisii. Wal masaa'ishiisii oo muxuu yahay masaa'ishii oo uu istimdaadka haddii la sheegay masaa'ishiisii xukunkiisii waajib buu noqday. Masaa'ishiisiina wuxuu noqon hayaa wax Ilaahay u waajibay iyo wax u jaa'iza iyo wax ka mustaxiila. Masaa'ishiisi saasuu noqon haya. Rasuulkuna sidoo kale weeye. 10kaas ayuu noqon hayaa. Mabaadi'na waa leeyahay kitaabkan. Waqad khala diinu, waqad walxaal khala diinu, diintina ay khaali noqotay baa rasuulkaani tawxiid la yimid. Waqad walxaal khala diinu, diintiina uu ka khaali noqday, can itawxiidi, tawxiid uu ka khaali noqday. Khala diinu riwaayooyinkole waxay sheegaan waqad cara diinu bay yidhaahdaan. Adinka waxay idin dhiga kaas ma la arkaa. Waqad cara diinu, cara diinu qolada dhigtay taa waa la bushiyaa. Maxaa yeelay ficilka caraa la yidhaahdaa inuu wuxuu ku yimaadaa caraa yacruu markii uu yahay asaaba waa asiibay wey. Caraa waa asiibay, yacruu waa asiibahaya. Waxaa kugu dalaya shicirkii u yidhi: wa inii latacruunii lidikraaka hizatun kamantafada alcusuuru ballalahu lqidru buu yidhi. Wa inii anugu la tacruunii waxaa i asiiba lidikraaka xuskaaga adiga markii magacaaga la sheego hizatun qamandhaco ayaa i asiibta. Waa asiibid kamantafada cusfuuru raan yar siday u qamandhacootoo kaloo ballalahu lqidru roob uu qooyey. Markii roobku ku doo sida iyadooba ay qamandhacadu uga muuqato oo kale, ama markii xuskaaga la sheego u qamandhacooda caraa yacruu bay ka baxday, waa asaaba.
La tacruuni weeye. Markii laga baxsho cariya iyo caraa laga baxshana, khalaa waa khaali noqdaa weeye, tanay ku macno tahay. Marka waqad caraa iyo cariya isma qaban karaan. Waqad cari, waqad ciraa haddii la cari, cari ra'da lahoos dhigo shicirkaa jabahaya. Munaasab ahaan baa marka taa waxaa loo yeelay ra'dii koosdhigeedaa la bedelay, waxaa loo bedelay lilwasni miisaan lishicri daraaddeeda ra'dii kordhag laga dhigay. Waqad cara diinu waana cariya. Shicirku wax kastaba waa ka xoog badan yahay, naxwi oo dhan agtiisa ma imaan karo. Shay majruura aa la godahayaa, shay mansuub ahaa laska hoos dhigahayaa, waxa weeye shay waqfi aan la waqfinhayaa, mid shid lahaaba shidka laga daynaya. Falaa shaka anahu lkhitaam marka la leeyahay shidka shaka waa noo shidnaa jirtay, la shidi mahayo. Falaa shaka anahu ay leeyahay haddaa shidi miisaanka kaa halaabahayo. Marka shicirku ka weyn waxaa la yidhaahdo naxwaha agtiisa ma imaan karo. Waqad khala diinu, waqad walxaal khala diinu, diinina ay khaali noqotay. Maxay ka khaali noqotay? Can tawxiid. Diinta maxaa la yidhaahdaa luqadiisa? Diin waxaa la yidhaahdaa diin iyo millo iyo sharci iyo shareeco, intaba waa isku macno, afarteedaas waa isku macno. Hase ahaatee diinta luqadeeda waxaa la yidhaahdaa maa yudayanu walow baadilan, wixii diin laga dhigto walow baadilan. Qaanuunka iyo sharciga iyo xeerka ay dadku degsado waa diin. Luqada marka la diin bay haystaa. Ilaa waman yabtaqi kayra alislaami diinan, qofkii diin ka dhigta waxaan islaamnimada aan ahayn diin ka dhigta. Marka diintii kufaarta diin laga dhigay, taas waa luqadii kaasaa la yidhaahdaa. Diin waxaa iska noqon haya maa yutadayanu walow baadilan, wixii diin laga dhigto walow baadil ba Allaha ka dhigay, diin baa la iska yidhaahdaa. Markii la yidhaahdo isdilaaxiisana maxaa la yidhaahdaa? Wadcun ilaahiyun saa'iqun lidawi lcuquuli biikhtiyaarihim almaxmuudi fi ma huwa khayrun lahum bidaati baa la yidhahdaa. Wadcun ilaahiyun, wadcun ilaahiyun waa mawduuc faciilun facalun ficlun ficlatun faclun tii weeye oo faclun taasi isu mafcuul shaada weeye. Qolooyin master bay ka dhigaan, masterkaasina haddii ismafcuula looga jeeda, asaga dhiskiisa mafcuul noqon kara, ismu mafcuul shaada ah. Wadcun mawduucun mid la dejiyey, ilaahiyun ilaahi loo nisbeeyo, ilaahay dejiyey baa diin la yidhaahdaa, waa middaa ilaahay loo dejiyey. Wadcigii bashariga ahaa ku baxay oo maxay tahay qaanuunkii iyo xeer soomaaligii ay samaysteen oo lihi saasaa noo dhaqan noo ah ay yidhaahdeen dadku, ma ahan diin, maahan taas. Istilaax markii diin kuma magacano, diin laguma odhan karo, wadci ilaahiya maahan. Wadcun ilaahiyun saa'iqun lidawi lcuquuli, caqliyaalka waxa u saaxiibkaana wada oo wada hogaansha oo bixiya, meeshaa joogta kaa wada, kaasaa la yidhaahdaa. Axkaamtaas iyo xukunkaa sharciga ah na wadahayo, salaad inaan soo tukanno oo soonno iyo wadcigaa ilaahay baa na wadahaya. Maxaa baxahaya? Waxaan caqli lahayn wixii wadahaya, wixii wadahaya waxay tahay caara intay qaatay xog samaysatay, halkaa ku wareejisay wareejisay, intaas waxay leedahay bahal kugu soo dhaco. Wuxuu samaystay shimbirtii buul bay samaysatay ay ku hoyato, shinnidii wuxuu samaystay sidoo kale god uu samaysto oo asaguna malab ku shubto. Waxaasoo dhani saa'iqun lidawi diin maahan, lidawi waxaan caqli lahayn baa waxaa iska wata dantoodaan ilaahay maslaxale oo u sameeyey. Biikhtiyaarihim, misena ikhtiyaarkooda ku wata, ikhtiyaarkooda caqliga saliimkaa kuwa u saaxiibka, biikhtiyaarihim ikhtiyaarkoodana ku wata. Waxaa baxaya idiraari midka ah, kaasna diin maaha. Idiraari baa wax kuu kaxeeye oo muxuu yahay? Qofka bahalku intuu qani iska kalalaysa, dhawaaqa ay kalalaysa, diin maaha. Maxaa yeele ikhtiyaar maaha, idiraari weeye. Xoolihii waxa weeye iska socday oo ceelkii markay aqsoobaan intay loodu say iska cagaar iskaga daaqayso, mar alla markay xilligii gaarto halkaas kooda ku dhimanayso, balligii iyo matoorkii bay aadaysa. Xoolihii iska aadahaya meeshii ay cunno ka heli jireen, arigii galabtii soo ordahayo gurigii ay ku hoyan jireen iyo xeradii iyo meeshii badarka laga siga soo ordahaya. Kaasi ma ahan diin, ma ahan. Waxa waday waxa weeye ikhtiyaar ma ahana, idiraari weeye. Baahidaa soo wada, baahidaa meesha keentay. Wejdaaniyaad baa la yidhaahdaa, waa wax ilaahay ku ilhaamiyada. Caqli badana lama laha, xooluhu caqli badanaa soo hoyaade. Fii ma huwa khayrun lahu bidaati, misana wuxuu u hogaaminhayaana dawi cuquulka waxa wadaana fii ma huwa khayrun lahu bidaati, daat ahaan wax khayr u ah waa inuu yahay, wax daatadiisu khayr ay tahay. Waxaa baxaya wax khayr ah laakiinse daatahantiisu aysan khayr ahayn. Oo muxuu yahay? Beerta la falahayo iyo ninka dibiga ahoo dabiibka ahoo dibiga cilmigiisii bartay, waxaas u wadaa waxa weye khayr waa yihiin, laakiinse daat ahaan u khayr maaha, daatadiisa khayr maaha. Diinta daatadeeday khayr u tahay, salaada lafteedu ayadaa khayr ah, soomka laftiisa khayr ah, laakiinse kani bidaati inaad niyeysatid oo u niyeysatid ajar u niyeysatid meeye, daat ahaan khayr kuma aha.
Beerta markaa falaysid, markaa u niyeysatid wixii ka soo baxa aad diinta Ilaahay kitaabka u akhrisatid, ilmuhu ha ku masruufteen, haddaad u niyeysatid ba ajar ka helaysaa, ee ficliga kaliya ajar ka heli maysid, niyadaas la'aanteed heli maysid. Fii ma khayrun. Marka saasaa waxaa la yidhahdaa diinna istilaaxeeda kaas ayaa la yidhahdaa. Waqad khala diinu can itawxiid. Falaa iibaa baa la yidhahda. Meeshaan wax iiba la yidhahdo oo takarura uu ku jiro lama arko, iiba kuma jiro. Oo markii hore bitawxiidi la yidhi waqad khala diinu can itawxiidi. Iidaha waxaa la yidhahdaa takarur baa la yidhahdaa. 7 bayd intii ah haddii laga helo qaafiyada wax isku macnaa, lafdiga isku macnaa laga helo, waxaa la leeyahay wax uu yaqaano lama arka, iyadii ku laalaabanhaya, ilaa taladud maahan. Taladud Allahi wey, Allahi bay ku horsataa qaafiyadu, Allahi waa ku Allahi ku macaansanaya la leedahay. Marka taasi taladudkaas waa la ogol yahay inay maanta o dhan iskaga horsato Allah, laakiinse haddaysan saas ahayn oo taladud ahayn, meeluu u dhaqaaqo uu leeyahay, markaa iyadoona ku laalaabanhayaa la leeyahay, waa la ceebeeya. Meeshaan hadda musanifku bitawxiidi markii leeyahay waqad khala diinu can itawxiidi, labadan tawxiid haddii laga dhigo mashduur weeye. Mashduur markii laga dhigo oo la yidhaahdo kitaabkan rajaskaahi waa 144 weeye haddii kaamil laga dhigo, haddii mashduur laga dhigo, barbar laga dhigo na wuxuu noqonayaa 288 buu noqonaya. Haddii marka la leeyahay iibaa ku jira, waa markii mashduur laga dhigo. Tii hore fikradaas horaa waxay tahay beyd, midaan dambana waa beyd, maciib weeyaa la leeyahay, laakiinse markaa isku hal bayd wey, ceebi kuma jirto. Diin markii saana loo sheegay, marka umuuruddiini muxuu yahay? Umuuruddiini arbacatun wey. Diinta umuurteedu waa afar. Afartoodaasi waxay tahay sidqulqasdi wa sixatu lcaqdi. Sidqulqasdi, niyadaadu, qasad waa aniyatu qasdu shay waa tay ahay. Sidqulqasdi, niyadaadu run rumadeedaa shardi ah. Waa inaan niyadaadu run ay tahay. Wax aan Ilaahay markaad waxiday oo rasuulka aad tidhi waa rumeeyey, inay qasadkaa niyadaasi runteedaa shardi ah. Waa kow, waa niyo runa waa in la helaa. Wa sixatu lcaqdi, caqiidadaadu saxiix sixadeedaa shardi ah. Waa in caqiidadaadu saxiix ay tahay ee aada bidci ahayn. Markaad markii aad caqiidadaada saxiixayna ma ahan diin ma haysatid, sida bidcadoo kale wax diina ma haysatid, ilaa caqiidada kaa fasidana. Wa sixatu lcaqdi waa shardi. Walwafaau bilcahdi, ballankii Ilaahay la oofiyana diin weeye. Ballankii Ilaahay muxuu nagula ballantay? Soon iyo salaad iyo zake iyo waajibaadka farducaynkaa oo dhan inaan la nimaadno oo Ilaahay baranno, rasuulkiisa baranno, waa farducayn ugu weeye. Waxaa farducaynka ah oo layahay ballanka Ilaah adoo ka soo baxay weeye. Haddii lagaa waayana diin ma haysatid. Salaad qofaan tukan, qofaan rasuulka aqoon, Ilaahay qolada caayaysa bidcada kuwa diinba kufaar weeye. Waijtinaabulxaddi, wixii Ilaahay nahiye waa inaad ka dheeraataa. Ee hadduu munkar iyo macaasi ku haysata diin ma haysatid. Adoo had iyo habeen dembi ku dhex jira ma ahan. Ijtinaabulxaddina waa shardi. Wixii Ilaahay seedeeye waa inaad ka dheeraata. Umuurudiinkuna saasuu noqon haya. Fa arshada alkhalqa lidiini lxaqi. Fa arshada, markii Ilaahay uu rasuulka noo soo diray, fa arshada waa hanuuniyey rasuulku alkhalqa, khalqigii buu hanuuniyey, lidiini lxaqi, Ilaahay xaqa ahaa diintiisu ku hanuuniyey. Laakiin hanuunida khalqu qudrati daacati fi lcabdi maahan oo rasuulkeenu inaka laa tahdii man axbabta, ma hanuuni kartid, waa ku hidaaye ma uumi kartid weeye. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka khayrkaa tusisaa. Dalaaladaas marka waa ansaxdaa oo rasuulka waa ka ansaxdaa, laakiinse qofka hidaaye kuma uumi karo, Ilaaha iskale. Fa arshada alkhalqa, marka khalqigi waa hanuuniyey. Fa'dan tafiicahay marka maxay tahay oo la yidhi markii rasuulnimo loo soo saaray fa arshada, horuuba dadkii ka hanuuniyey? Dadka miyaa hanuuniyey? Muxuu ku hanuuniyey? Bisayfi. Hore miyuu seef ka qaatay? Marka hore seefka waxaaba seefta la amray waayo dambe oo jihaadka la amraba, markuu Madiine tegey markaasaa la amrayba, ka horba lama amrin. Fa arshadaani marka shay la arkaba waxaa loo fiirinhayaa tacqiibkiisa, cidhibtiisa loo fiirinhayaa. Waktiga la amray iyo dagaalka hore markuu ka qaaday isku mar bay ahay. Fa arshada alkhalqa, khalqigii buu hanuuniyey, lidiini lxaqi, Ilaahay xaqa ahaa diintiisu ayuu ku hanuuniyey. Ilaahay xaqa ahaa, xaqina waa Ilaahay magacyaalisa ka mid ahaa. Ilaahay xaqa ahaa diintiisii ayuu khalqiga ku hanuuniyey oo tusiyey waddadii xaqa ahaa rasuulka ugu sheegay. Mutalabisan xaaliya mid ku dheehan bisayfi, seeftiisa asagoo ku dheehan, seeftuu qaatay. Seefo wuxuu la jiray rasuulka mansuuro mid la yidhaahdo, ma'fuuro mid la yidhaahdo, oo waxa weeye wuxuu ka dhaxlay aabihiis ayaa la oran jiray. Middaa ma'fuuraa la yidhahda, midna waxaa la ohan jiray qadiibaa la ohan jiray, midna qafaaraa la ohan jiray. Qafaara ayaa la ohan jiraydo faqaara la ohan jiray. Faqaar oo waxa weeye duudka sideedoo kale waxay lahayd sirfirnimo ayay lahayd, oo dhabarkay waxay ku lahayd, waxay ku naqash ay ku lahayd. Markaasaa dalfaqaar la ohan jiray, faqaaraa la ohan jiray.
Seefooyin saas ayuu lahaa, bisayfihi buu ku hanuunshay, seefooyinka saas ayaa rasuulku ku hanuuniyey. Wahadyihi faarshada alkhalqa buu hanuuniyey, diin xaqii ku hanuuniyey, mutalabisan xaaluu yahay bihadyihi tusintiisa oo lidiin lilxaqi, xaqa uu tusiyey, diintii xaqa ahayd uu tusiyey ayuu waxa weeye uu ku hanuuniyey. Diintii xaqaana dadka waa u sheegay oo yidhi waatan diintii xaqa ahayd. Wahadyihi lilxaqi marka falaa iidaa iyaduna weeye, maxaa yeelay labada lafdi inkastoo ay isku mid yihiinoo jinaaskii taamka ahaa uu yahay oo isku xuruuf uu yahay, xaq iyo xaq uu yahay, waa kala duwan. Midna waa Ilaahay, midna waa diintii xaq ahayd, waa diin sugan. Wahadyihi lilxaqi, diintii xaqa ahayd oo saabitka ahayd oo sugnayd dadka ku hanuuniyey weeye. Muxamadulcaaqib lirusuli rabbihi. Bal hadda arag, Muxamadulcaaqib tanwiin loo yeeli maayo. In Muxamadi la yidhaahdo iyo in Muxamada la yidhaahdo iyo in Muxamadu la yidhahdo, saddexda xarakada waa bannaan tahay, falaakiinse midda afdalka ahi Muxamadu in la yidhaahdo weeye. Calaa nabiyina ilaa ku tacdhahay lagu bayaaninhayaa. Marka sidaas ay tahay, godniinka ayaa u sharaf badan, maxaa yeelay nebiga magaciisii sharafta lahaa xarakaadka midda u ashrafka ah waa in lala xidhiiriyaa. Muxamadu dheh, Muxamadun alcaaqibu nabiyunaa ashrafu lanaami oo kale weeye. Badaa nabiyina ashraf lanaami waa banaanta ciraabta, laakiinse waxaa ka wanaagsan godniinka in la siiyo oo ashrafulxarakaat ah. Muxamadun huwa Muxamadun, nabigaasi waa Nebi Muxamed. Muxamedka alcaaqib waa la reebaday shicirka daraadiisa, alcaaqib loo leeyahay. Tanwiinta waxaa looga daayay miisaanka daraadiisa. Alcaaqib khatimay lirusuli rabbihi, rabbigii rusushiisa khatimay. Rusushoo dhan rasuul nabigeena ayaa u dambeeyey. Marka saas ayuu ahaa alcaaqib lirusuli rabbihi. Rabbida asligeedu, asalkeedu muxuu ahaa? Raabibun buu ahaa asalkeedu, raabibun calaa wasni faacilun. Markaasaa aliftii litakfiifi liskaga xadfay. Rabbi labadii boqod baa lasoo rabbi saasay ku timaadaa, 16 macnay ku timaadaa. Ninkii rabaa halkaa ka raadsado. Rabbi lirusuli rabbihi, rabbigiis maaligii hantay iyo khaaliqii untay mid aad tidhaahdidba, waxa weeye rusushiisa kii khatimay ahaa oo ciribteeda u ahaa weeye. Ana alcaaqibu, rasuulkaa yidhi, anugu caaqib baan ahay lirusuli rabbihi, ana alcaaqib oo falaa shaya bacdii, wax iga dambeeyaa ma jiro. Caaqibkii ciribtaa u dambeeyaan ahay rusushoo dhan, oo falaa shaya bacdii, falaa nebiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Wa aalihi, aalkiisana Allaha weyneeyo. Aalka marka cadafka waxaa la yidhaha salliga oo keligiisaho mutuxa in rasuulka intii laga daayo qofka laga yidhaha allahuma salli calaa hebel, calaa hebel inaad tirahdid laguma ogola, laakiinse cadaf waa lagu ogolyahay. Markaa nabiga sheegtay allahuma salli calaa Muxamadin markaad tidhaahdid, wixii kaloo aragti waa ku cadfi kartaa. Nabigeenna markaasaa la yidhi allahuma salli calaa aali ibni Awfa uu yidhi. Taa salliga muxuu waxa weeye asagoo aan nabiga lala xiriirin oo cadaf aan ahayn uu qoladaa ku salli awal ba asagaa iska lahaabaa, asagaa iskale, qoladu rabo marka sii kara. Wa aalihi, aalkiisa Allaha weyneeyo. Aalna maxaa la yidhaahdaa? Aal in maqaamu ducaai la joogo, maqaamu ducaai markii la joogo kullu mu'minin baa la yidhahdaa. Mu'min kulligiisoo dhan aalis waa maantoo kale. Wa aalihi kullu caasi noqoya iyo daa'ic noqoya ma kala qaadnee, waxaa la yidhaha kullu mu'minin maqaamu ducaai. Maqaamulmadxi markii la joogo, meesha ammaan laga rabana, kullu mu'minin taqiyin baa la yidhahdaa. Maqaamu zakaati markii la reer Bani Haashim, reer Bani Mudalib baa la yidhaahdaa. Naxnu wa banulmuطalibi shayun waaxidun uu yidhi weeye. Haddii maqaamu sharafi la joogana Xasan iyo Xuseen baa la yidhahdaa. Ilaa Faaduma waxay dhashay waa saddexdan wiil iyo gabadhay dhashay. Saddexdan wiil marka Xasan ninka la yidhahdaa isagoo saqiira buu dhintay. Xasan iyo Xuseen weeye waxa duriye reebay. Rag kaloo wiilal kaluu dhalay baa marka jirta, Sayid Cali oo baha kale ah oo Faadumo aysa ahayn. Ashraaf maaha. Sharafta qolada lihi waa qolada nebiga ka soo xiriirta wey. Wa aalihi, aalkiisa Allaha yeelo. Wa saxbihi, asxaabtiisa Allaha yeelo. Asxaabna maxaa la yidhahdaa? Wixii nabiga la kulmay baa la yidhaahdaa. Adduunka asaga kula kulmay, waktigii risaalada la siiyey la kulmay oo misena rumeeyey. Muxuu kula kulmay? Fii maxalli tacaarufi, aqoonsiga maxalkiisana kula kulmay, waa ardada eh. Kaas ayaa la yidhaha wamaata calaa dalika. Waa waxa weeye simaartii suxbada weeye. Wamaata calaa hadduu ku dhinto, hadduusan ku dhimanoo ridoobo, saxaabi waa iska noqon karaa, magacaas waa leeyahay, laakiinse simaartii ma helin oo laga heli lahaa suxbada laga heli lahaa. Haddii marka wamaata calaa intuu ridoobo misena soo laabto, ajarkii waa ka wax alla wuxuu shaqaysto ajara suxbada ajarkeedii o dhan waa ka dhom, middaa damba maahane. Falaakiinse sharafkii waa usoo laabtadoo kafaa'ada isku daraja noqon haya. Ragga asxaabta gabdhihiisi iyo asagoo isku kuf bay noqon hayaan, ilaa saxaabad usoo laabay inkastoo ridoobeen.
Wa saxbihi, asxaabta markii saas la yidhi, hadda waxaa garanaysaa waa wixii ardada kula kulmay ee ambiyadii uu kula kulmay, samada kula kulmay, ma ahan saxaabi ma ahan. Amaa Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Ilyaas, Nabiyullaahi Khadir, ayakoo nool buu kula kulmay ardada. Waxa weeye asxaabu yiri dadkaas, ambiyadaasi asxaab bay noqonayan, ilaa meeshaasuu kula kulmay. Kula kulmiddaa la leeyahana walow yuusa aragba iyo isagoo indhoolaahu la kulmay, isagoo indhoolaha intuu la kulmay uu nebiga rumeeyey. Hadduu marka saas rumeeyey, wuxuu noqon hayaa mu'min, saxaabi darajiisu helaya. Ninkii Ummi Maktuum la oran jiray oo indhala-aanta ku dhashay, ninkaasiba mu'adinkii rasuulkana ahaa, saxaabi jaliila wey. Wa saxbihi, asxaabi, wa xisbihi, xisbigiisa Allaha yeelo, jamaacadiisana Allah. Wa xisbihi maxay tahay jamaacadaasi? Alaa ina xisballahi muflixuuna, wa ilaa qiyaama intii la gaaray wixii rasuulka raacay wey. Kaas ayuu noqon hayaa. Ilaa intii rasuulka ku raacdadoo dhan wuxuu noqon hayaa ummaddii Nabi Maxamed oo dhan, ummatul ijaabahi. Wa xisbiga iyo geli xisbiga Allaha nagu dar. Wa bacdu faclam biasli diini muxatamun. Wa bacdu, intaa bacdigeeda, basmalada iyo xamdalada bacdigeeda. Bacdigu waxaa la yidhahda kalimatun yu'taa lilintiqaali min usluubin min alkalaami ilaa usluubin aakhara baa la yidhahdaa. Waa kalimatun, kalimo, yu'taa loola yimaado, min usluubin, nooc xaggiisa lagala, yu'taa lilintiqaali, gurid, min usluubin, nooc laga guro, min alkalaami, war ah, ilaa usluubin aakhara, nooc kale loo guuro. Hadalkii hore soo socday, basmalay ba ahayd, xamdalay ahayd, salligii nabiga ahayd, wixii o dhan inta laga guuray baa mid kale loo guuray. Waa kelimada faslulkhitaabka ligaa, hadalka lagu kala fasliyo weeye. Madluub weeye ninka musanifka ahi inuu la yimaado, mualif kulligiisa inuu la yimaado. Wabacdudaasi nabigeenuna waa lahaa oo waxa weeye faslulkhitaabkaas waa lahay. Wabacdu yaa wax la yimaado u horreeyey? Nabiyullaahi Daauud wa faslulkhitaabi waan siinay, waa kii Ilaahay ku ammaanay. Wabacdu asaga hadalka kuwa la faslin jiray. Waxaa shardigeedu u yahay in war ka horreeya shardiga. Saa u aamusan tahay wabacdu haddaad tidhaha ansixi kari mayso, ee waa in war ka horreeya. Bismi illaahi araxmaan raxiim haddaad tidhaha wabacdu, waa la helay faslulkhitaabkii. Wabacdu, intaa bacdigeeda, bacdu darfu zamaan iyo darfulmakaan labadaba waa ku timaadaa. Waxayse u badan tahay darfu zamaanka. Hadda maanta labadooda waa ku imaan kartaa. Zamankii salliga nabiga lala yimid iyo xamdalada lala yimid iyo zamankan ka dambeeya waa laba zaman, ama makaankii lagu soo qoray iyo makaankan ka dambeeya, darfulmakaan, labadaba waa ku imaan karaa maanta. Wabacdu, intaa bacdigeeda, faclam falcilmu, ogaansho, biasli diini, biusuuli diini, wa shicirkaa u qaban waaye, diinta usuusheedii lagu cilmi yeeshaa muxatamun, midna waajib yeelay weeye. Waa inaad diinta usuushiisa ku cilmi yeelataa. Muxuu yahay cilmi tawxiidka? In la bartaa fardu cayn weeye, qof kastay waajib ku tahay, rag iyo dumarba inay bartaan bay waajib ku noqonaysaa. Musanifku falcilmi buyi. Cilmi maxaa la yidhahdaa? Maa min sha'nihi an yuclama, maa min sha'nihi an yuclama, wixii in la ogaa karo ay sha'nigeedu uu taa la bara karo, taasaa waxaa la yidhaahdaa lagu cilmi yeeshaa cilmi la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa cala almalakati alatii yaqtadiru biha, wa cala almalakati fahmana waa la yidhahdaa, allatii yaqtadiru biha, wax ku qaadir noqon karo, midda uu wax ku yimaado shayga inuu ku haleelo iyo masalada inuu ku haleelo uu yiwaadi karana, fahmadaasna waa la yidhahdaa cilmi waa la yidhahdaa. Fahmada lafteedana cilmi waa la yidhahdaa. Shayga macluumka ah oo aad baratadoo cilmi in la bartaana ay suroodo aad baratana cilmi waa la yidhahdaa. Labadaas macnabaa cilmiga la yidhaahdaa. Wixii kaloo ka soo haray jahli baa la yidhahda. Marka jahligu labuu qaybsamahay, basiid iyo murakab buu qaybsamaa. Basiid waxaa la yidhaahdaa annaku aana ku cilmi lahayn wixii naga hooseeya iyo wixii armasab aana ku cilmi lahayn. Waa murakab waxaa la yidhahdaa, murakab maan basiid baa la yidhahdaa, waa jahli basiida ayaa la yidhahdaa. Waa fidsan yahay, waa mid sahlan oo haddii lagu sheego la yidhahdo meeshaan haddaad qodid dahab baa ugu tegaysaa, halkaasaa wax ka hooseeya, waxaasaa haddii lagu yidhaahdo inkiri maysid, waayahaa leedahay. Saa wax aqoon la'aan kaliyaha ku haysan maahane inkiraada kuguma jirte. Murakabkuna muxuu yahay? Waa mid inuu cilmi leeyahana iska dhigahaya, masaladiina aan waafaqsanayn. Cilmi inuu leeyahay sida bidcadoo kale wey, inay cilmi leeyahay iska dhigahaya. Haddaad tira war waxaan maahan aawadid, xaqii maahan, ka joog aad tidhahdidna kaa yeeli mahay. Murakab wey kaas. Waa meeshii shaacirku uu yidhi: jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, waman lii an tadriya biannaka laa tadri bi. Jahilta, jaahil baa tahay bi, sida bidcu radinayo oo kale. Jahilta niyahu, jaahil baa tahay, waxba ma taqaanid. Wamaa tadrii biannaka jaahil, inaad jaahil tahana isma ogid. Waman lii yatakafalu lii, waayo kii kafaalo qaaday ama yuciinu lii, yaa igu kaalmeeya, an tadriya, inaad ogaatid, biannaka laa tadriya, waxba ogey inaad ogaatid oo jaahil aad tahay, yaa igu kaalmeeya? Marka kuwan bidcadaahi wax dhammaaday weeye. Haddaad tira war waxaan iska daa, makaa yeelahayo, inuu qumayhu ismoodaa.
Jaahilkaasna murakab baa la yidhahda. Cilmigaas marka lagu cilmi yeeshaa biasli diini, biusuuli diini lagu cilmi yeeshaay, muxatamun mid la waajib weeye, qof kasta fardu cayn bay ku tahay. Udlub alcilma walow bisiini, inaad muraashadaada intaad dhigeysatid meeshii diintaadii aad ka baran lahayd inaad aaddaa waajib bay kugu noqonaysa. Yaxtaaju litabyiini, yaxtaaju litabyiini, muxatamun mid la waajib weelay wey. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahaa litabyiini, caddayn buu u baahan yahay cilmigaasi in la caddeeyo, kaasaa waajib noqonaya. Laakin min atadwiili, markaasuu musanifku laakin geliyado wuxuu yidhi in la caddeeyaa waajiba. Markuu u yidhi laakalkeede min atadwiili kallat ilhimamu, himadyaalo asxaabulhimam weeye, himadyaalo asxaabteedu waa noogeen. Min atadwiili dheerayn waa ka noogeen, dheerayn la dheereeyo waa ka noogeen. Maxaa yeelay haddii la dheereeyo la yidhaahdo waxa tawxiidka la yidhaahdo iyo waxa Ilaahay macrifadiisa aqoonteeda hala dheereeyo haddii la yidhaahdo, kutubaheeda dhan waa laga caajizi lahaa, tiraday ka badnaa lahaayeen. Marka wuxuu yidhi anugu waa soo waxaan laga maarmi karin aan ku soo gaabinhaya. Laakiin kallat ilhimamu, himadyaalo waa noogeen, min atadwiili, min ajli tadwiili, dheerayn daraaddeed ayay ay ka noogeen. Fasaara fiihi alikhtisaaru multazam, fasaara wuxuu ahaada alikhtisaaru gaabin, fiihi fi lfanni, fannigaan la gaabiyaay, multazam, multazaman mid la laasimsadaa ayuu ahaada. Bal hadda fiida ayadoo kaanada saarada khabarkeedii a multazaman in la yidhaha la rabay, maanta la jazmiyo waxaa la multazam, shicirka daraasa loo yeeray. Fasaara alikhtisaaru gaabidii multazaman mid la laazimiyey ayuu ahaaday fiihi fi dalika alfanni, fannigan fanu tawxiida in la gaabiya marka laazimano. Maxaa yeelay kallat ilhimamu, himadyaala asxaabulhimami waa noogeen, min atadwiili, min ajli tadwiili ayay la noogeen. Dheerayntaas haddii la dheereeyo qof laarta waa ka noori, fahmadeeda waa ka noogaysa. Fahaadihi urjuuzatun laqabtuhaa jawharata tawxiidi qad hadabtuhaa buyi. Wahaadihi midatani, haadihi midatani waa toddoba shay bay ixtimaashaa haadihidaasi. Ishaaradu maxsuusa inay tahay macquulo taha u kala qaad. Maxsuuso waa haddii kitaabkii markuu alifay bacdigeeda muqadamadan uu qoray oo fahaadihi kitaabkaa muuqdo, maxsuusaa la yidhahdaa. Macquulo inay tahay oo kitaabkooda qalbigiisa uu kusoo xifdiyey oo qalbiga uu ka ishaarahayo cilmiga ku jira, fahaadihi marka waa waxay tahay noqon markaasi macquulo weeye. Waxaa loo celinhayaa oo ishaaradan loo celin haadihi inay leeyahay inay alfaada kaliya tahay, inay tahay macaanida kaliya, inay tahay nuquushta, inay tahay alfaada iyo macaanida wada jira, inay tahay alfaada iyo nuquushta wada jira, inay tahay macaanida iyo nuquushta wada jira, inay tahay saddexdooda wada jira, inay tahay toddobadaa shay baa marka ishaarada u laaba kartaa. Fahaadihi macaanidan u ceshay iyo nuquushtaan u ceshay iyo saddexdaa u ceshaba. Fahaadihi midbaani urjuuzatun, urjuuzatun mid la baxrurajiseeye weeye. Waa urjuuzatun baxru rajas, mid la baxru rajiseeye weeye. Mustafcilun mustafcilun sita maraatin, lix goor la yidhaahdo weeye. Urjuus marka wuxuu meeshaa ka sheegahayaa inay misana baxru rajisku waa ugu macaan badan yahado, waa ugu laftigaa dhib yar yahay. Mustafcilun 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 la yidhaahdo waa waxa weeye waa sida uu yahay tawasulka oo kale, tawasulka oo kale weeye. Marka urjuuzatun waa lafdi sahlan oo dhawaaqa ku sahlan, misana urjuuzatuna waa yar yado, ma badno, 144 weeye. Saasuu ku yidhi urjuuzatun weeye. Laqabtuhaa waxaan ku magacaabay jawharata tawxiidi baan ku magacaabay. Laqbigaani naynaas maahane, waa magacaabidii waxaan ku magacaabay kitaabka kana jawharata tawxiidi. Urjuuzadan waxaan ku magacaabay jawharata tawxiidi baan ku magacaabay. Qad hadabtuhaa, waan haadshay. Shayga buunshaha markii laga haadsho dhan sow jariirtu badarka sooma harto? Saasoo kale aan waxaan ka haadiyey wax alla wixii xashwi ahaa iyo wixii tadwiil ahaa iyo wixii ahaa waxa weeye tacqiid ahaa, wixiina waa ka haadshay buu. Jariir baan soo saaray buu. Qad hadabtuhaa, waan haadshay buu. Dhib iyo loo mari maayo buu. Wallaahi Ilaahay qur'a baan arjuu rajeeyaa, Ilaahay qura baan rajeeyaa. Maxay tahay markii mafcuulka la hormarshay? Wa adawaatu lqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun, taqdiimkaas weeye. Adawaatulkhasriga iyo xasriga isla mid eh xuruufteedu waxaa adawaadkeeda waxaa ka mid noqon haya taqdiim, in la hormariyo shay in la dabamariyo mutay. Haddaa hormarisid wax xasriguu faa'iiday. Maxay ahayd? Wa arjullaaha in la yidhaahdo oo mafcuulka la dabamarsho, Allaha la hormarshay. Waxaa la yidhi maanta mafcuul maahane, mansuuba cala tacdiimi baa la yidhahdaa. Wallaaha ilaah qura wey keligiis, iyaaka nacbudu oo kale wey. Wallaaha ilaah qura baan arjuu rajeeyaa fi lqabuuli, fii xusuuli lqabuuli, aqbal xasilidiisa ilaahaan ka rajeeya. Rajaha maxaa la yidhaahdaa?
Tacalluqulqalbi bimarquubin fiihi maca alakhdi fii asbaabihi baa la yidhahda. Tacalluqulqalbi, qalbiga uu tacalluqaa la yidhahdaa, bimarquubin fiihi, wax la jecel yahay qalbiga uu ku tacalluqsan yahay, kaljannati weeye, maca alakhdi fii asbaabihi, asbaabtii lagu gaari lahaadoo ku dhex jira. Aad rajaysid janno, aad rajaysid, asbaabtii lagu gaari lahaadoo ku dhex jira, oo maxay tahay? Camalkii saalix ah oo wanaagsan oo janno ku gey lahaana aad ku dhex jirtid. Ee maahane adigoo aan camal wanaagsan hayn inaad janno rajaysaa damac weeye. Wal damacu madmuumun wey, damacna waa madmuum, waa la haydaa. Sidaasaa marka uu yahay rajaha Ilaahay wuxuu ka rajaynayaa fii xusuuli qabuuli, maxaa yeelay ficligii wanaagsanna waa ta'liif buu hayaa, rajo wanaagsan saasuu u hayaa. Alrajaau markii la yidhahdo hamse la mado waa rajahaas weeye. Alraja, rajaa markii la yidhahdo aan la madina, rajaa jihadaa la yidhahdaa. Naafican xaalo uu yahay mid ku anfaxayana bihaa ujuuzadaasa Ilaahayna mid bihaa naaficantaasi Allahda ayaa ka xaalaynaysaa. Naafican xaalu yahay Ilaahaasa mid ku anfacaya baan rajaynayaa bihaa urjuuzadan asagoo ku anfacahaya, shaksan shaksi anfacahaya, shaksigaasoo muriidan doonahaya, muriidan doonahaya, muxuu doon? Khayr doonahaya. Addoonkii khayr doonahaya inuu Ilaahay ku anfaco anoo rajaynhaya. Saasaan Ilaahay baan saa ka rajeeya, Ilaahay baan ka rajeeyaa shaksigii muriidaho doonahaya, khayr doonahaya. Midkaan khayr doonayn maya. Muriidkaasoo daamican damcahaya fi thawaabi, misena ajarna damcahaya oo ajarna Ilaahay ka raba. Darajaadka marka Ilaahay wax loo su'aalaay saddex shay weeye. Darajaadka Ilaahay wuxuu yahay saddexdaa darajo, culyo iyo wisdo iyo dunyo, saddexdaas weeye waxyaalaha darajada lagu gaarhayaa. Damacaasi wuxuu noqon hayaa culyo inuu yahay mid koreeya, iyo wisdo inuu yahay, dunyo inuu yahay, saddexdaas weeye mid hooseeya. Midda culyaha ah u koreeyaay maxay tahay? Salaada aad tukanaysa, cibaadada aad la imaanaysid, waa inaad Ilaahay amarkii fartoos ula timaadaa. Janno ku gal iyo naar ha kaaga daayo, midna aysan qalbigaaga soo gelin. Ama addoon baa tahay, addoonkaas amarkii Ilaahay la imow keliya waa inaad la tahay darajada ugu culyahay wakaa la imow. Cibaadaadka aad la imaanaysid Ilaahay inuu ku amray ula imow, janna ha kugu geeyo iyo cunno uga raadi, midna yaysan kugu jirin. Darajada labaadna maxay tahay? Ajar uga hel oo Ilaahay janno waxa weeye ha kugu geeyo, waa derajada ku xigta. Marka midbaan muxuu yidhi? Muriidan jaamica daamican lisawaabi, waa derajadii dhexe uu ka dhigtay ninkii marka niyeysta. Midda kale waa min baabi owlaaba Ilaahay inuu ku anfacayo ee midii dhex uu ka qabtay. Tii dunyada ahu liitana maxay tahay? Ilaahay aakhiriya adduunba ha kugu karaameeyo. Salaada aad tukanaysa iyo daacada alle, Qur'aanka akhrinaysa, aakhiriya adduunba Ilahay khayr kugu siiyo aad u niyeysatay. Taasina waa dunya, waa midii daliil u liidatay weeye, ajarna waa ka helaysaa. Wixii intaas saddexaa ka soo haray, saddexaa wixii ka soo haray riyaaun wa sumcatun weeye, wax khayra ka heli maysid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatixa.